Axmedow, ciidanka fasax! Axmedow, ciidanka fasax! Ciidanka dowladda ee Gado jooga ha soo afjareene. Saaka waxa uun laga war helay si loo lahaa war Jubbaland ciidankeedee la fasaxaya xaggay joogaan? Caasimadii gobolka Gedo oo ay ku hareereysan yihiin kooxo argagixisaha unbaa la arkown. Dhowr iyo toban tignico kooxda argagixisada ay leedoo birta dheer taagan unbay dadkii shacabkaa soo sheegeen oy dheheen, war dhowr iyo toban tignico kooxda argagixisada halkaa isku urursanayo, halkaabay joogaan. Laamihii amnigaa lagu soo wargeliyay. Dagaal baa maanta ka dhacay duleedka magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Haddaba maxaa iska quseeya ciidamada Axmedee la rabay inuu fasaxo iyo kuwan argagixisadu ay soo fasaxday? Maxayse iska og yihiin? Maxaa wada shaqayn oo ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo kooxdan argagixisada? Sida wada ogsoontihiinba, gobolka Gedo waxaa gacanta ku hayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Etoobiya ee AMISOM ka tirsan. Argagixisana meel la ugamay soo dhowaan jirin. Maalmahan unbaa la arkay Beled Xaaway mar qarxiyeen oo ay cagacagaftii jidka garoonka dhisaysay ay qarxiyeen iyo haamihii shidaalka. Maantana Garbahaarey dusheedaa lagu arkay. Weligeedna halkaa maysa soo gaadhin. Maxay tahay sababtu? Bal waan dul istaagi doonaa dagaalkaas, khasaaraha ka dhashay, gacan ku haynta halkaasi, halka hadda lagu kala sugan yahay, Axmed Madoobe iyo xidhiirka ka dhexeeya kooxdan argagixisada, waxay iska ogaayeen kooxdan, waxa ay doonayaan iyo waxay raadinayaan iyo sababka ay halka u imaadeen waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago maxaa xoga oo kasoo kordhay safarka Axmed Madoobe uu ku tegay magaalada Nairobi. Maxaa ka jira in halkaa la iskugu geynayo isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Xogihii ugu dambeeyee kasoo kordhay safarkiisaas magaalada Nairobina waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago dhadhaqaaqyada gobolka Gedo, diyaar garowda Jubbalanta cusub iyo halka uu wax marhayo, iyadana waan faahfaahinaya. Muuqaalka like saara, idinkuna meel dheer gaadhsiiya, fogeeya, gruubyada ku share gareeya. Haddaan isku aragtinahay, isku siyaasadnahay wey. Haddii isku aragtiya isku siyaasadeenna ahayn, dee kooxahaada ka daawo meelahaas aad aa ku bilaabe. Maanta dagaal baa ka dhacay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Magaaladan Garbahaareyna waxay u diyaar garoobaysaa martigelinta Jubbalanta cusub hadday suurto gasho oo dee Ilaah yidhaahdo, Allah uu ogolaado. Diyaargarow xoogan baa ka socda magaalada. Waa la naqshadeeyey, waa la qurxiyey, waddooyinkii baa la xaadxaadhay, madaxtooyadii, goobihii dadka ay degi lahayeen. Magaaladu magaalo diyaargarow xoogan uu ka socday ahayd maalmihii lasoo dhaafay. Saaka dagaal baa ka dhacay duleedkeeda, gaar ahaan weliba Birta Dheer meesha la yidhaahdo dagaal ka dhacay. Ciidanka dowladda ee halkaa ku sugan, laamaha amniga halkaa ku sugan baa ka war helay dhowr iyo toban tignika inay halkaa kooxdii ku diyaarsatay, ayna diyaar garoobeen. Birta Dheer bayna soo istaageen. Kadib markii halkaa la maqlay ciidanku ku baxeen, dagaal xooggan baa lagu qaaday, gegtaa laga geliyey. Khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa halkaa lagu gaarsiiyey, waana la kala caydhiyo. Way carareen, way carareen oo waxay u carareen halkaas iyo meesha la Tuulo Barwaaqo, halkaabay u carareen oo ay galeen. Xogta ka soo baxday kooxda waxaa la yidhi, waxaan u soconnay inaan kala caydhino diyaargarowga halkan ka socda oo waxa weeye maamulka halkan lagu dhisayo ayaan ka soo horjeednaa. Maalin ka horna waxaad ogsooneydeen rag xildhibaano ah oo Axmed Madoobe u shaqeeya oo federaalla ka tirsan inay Kismaayo dhexdeeda ka lahaayeen, "Axmedow, ciidanka fasax. Madaxweyne, waad awooddaa, waad soo afjari kartaa, ciidanka fasax, ciidanka fasax, ha soo afjaraan ciidamada dowladda ee gobolka Gedo ku sugan," inay lahaayeen baad maqraati ka haydeen. Nin xildhibaan heer federaala oo canshuurta shacabka laga soo ururiya qaata inuu meel maamul iyo system ka jiro intuu dhex istaago uu yidhaahdo ciidanka ha la soo afjaro, ha la laayo, ciidan dowlad federaal, ciidan dowladeed ha la laayo, dagaal ha lagu qaado inuu yidhaahdo, ma wax sahlan ba? Wax sahlan miya? Ma inala tahay mid sahlan? Mid sahlan maaha. Waayo ciidanka laysku hadlaynayo ilaa ciidan Kismaayo laga soo qaaday Garbahaarey ma tegi karaane. Ciidanka laysku hadlaynaya laleeyahay madaxweyne ciidanka ha soo afjaro, soo afjar, waa ciidankee? Ma ciidan Kismaayo laga soo qaaday baa soo afjari kara Garbaharey iyo Beled Xaawo tegi kara? Ma gaari karo, lama gaari karo. Waa 800 oo kilomitr oo inta udhaxaysana kooxaha argagixisada ay joogaan. Waa markaan xaqiiqada ka hadallo weeye oo ayna wax qarqarinin. Wax qarqariska waa ummadda Soomaaliyeed waxa meeshaa dhigay. In wax la qarqariyaa ma aha, runta in laga sheego weeye wax walba.
Ciidanka soo afjar la leeyahay ee Axmed Madoobe ku xisaabtamayo waa kuwa Bu'aale iyo Jilib haysta weeye. Kuwa Bu'aale iyo Jilib haysta kuwaas weeye kuwa Axmed Madoobe ku xisaabtamayo ee la leeyahay, mudane madaxweyne, ciidanka fasax, ciidanka dowladdaa soo afjareene. Garta idinku aqliga waxa weye fahma. Maantana waa la arkay oo isla maantaba iyagoo Garbaharey kor tuuran ubaa la arkay. Maysan imaanin intaasoo sanay Garbaharey, xataa ciidan badan ma joogayniba. Ciidan yar oo waxa weeye dowladda oo yar baa joogi jiray, xataa ciidan badan lama geyn jirin, ma aysan imaan jirin. Maxaa maanta keenay? Maanta maxaa keenay? Hadday maamul diidan yihiin, kuwa Kismaayo diidi lahaayeen, soo maha? Hadday kooxdan maamul diidan tahay Jubbaland ay yeelato, ka Kismaayo maydiido ay weerar ku qaado? Midkan waxa weeye Baydhabo maydiido ay weerar ku qaado? Kooxdu waxay meeshan u diidan tahay usoo weerartay waa la soo diray, Axmed Madoobe baa soo diray. Wada shaqayn fiican bay leeyihin Axmed Madoobe iyo kooxda argagixisada. Waa markaan xaqiiqada ka hadalla wey. Xagga inooga dhiga ogaadeenimada iyo Daaroodka iyo barnaamijkan iyo waxaan aad wadataan dhinac inooga dhiga. Runtaan isku sheegna, aan xisaabtanno ummadda Ilaahay inala degan, si aan waxa weeye si aan ula noolaano oo siday dadku u nool yihiin aan u noolaano. Waa inaan xaqiiqda ka hadalla wey. Ogaadeen baa nahay, argixisana lama sheegayo inuu Axmed la shaqeeyo yayna sheegin. No, no way. Waa la sheegaya, annagaa sheegayna, annagaa u fadhina, annagaa baqayna, annagaa cabsanaynin, annagaa waxa weeye aaminsan taanada inaan ka dhimanayno, runtaana ka sheegayna. Axmed Madoobe iyo kooxda argagixisada way isla shaqeeyaan, way isla shaqeeyaan. Axmed Madoobaana soo diray maanta dhalinyarada maydkooda uu waran yahay magaalada Garbahaarey dusheeda ee birta dheer, maydkooda waran yahay, ka cararay, xataa maydka qaadan waaye. Waxa weye Axmed Madoobe baa soo diray, waana kooxda argagixisada Jilib iyo haysata, Bu'aale haysata, ee ummadda dullaysatay ee dhibaataysay weeye. Kooxda iyagaa ee Axmed Madoobe uu ciidanka fasax laleeyahy, ciidanku fasaxayo waa kuwa iyaga. Daliil kalena waa inii soo qaadanaya. Axmed Madoobe haddii maanta nin mas-uula, 100 jeerna waan idiin sheegay, nin mas-uula maanta hadduu yidhahdo Bu'aale ha la xoreeyo, waa la dili oo Kismaayo uu joogo, isla caawa isagaa dhimanaya. Waay, maxay tahay sababta? Hadduu guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe uu u magacowday ee Nairobi iska fadhiya mishaarka ku qaata, hadduu maanta yidhaahdo gobolkaydii baan u dareeraynaayoo mudane madaxweyne, shacabkaydaan urursanoo waan abaabulanoo magaalada madaxdii waxa weye Jubbaland baa maqan, waan xoreynaya, hadduu yidhahdo, caawaa la dilaya isaga naftigiisa. Kama hadli karo weligii. Intaasoo sano xilka hayaa ee noloshiisi intuu shir qabtay kamuusan hadaloo muun dhihin Bu'aale ayo dhulka maqan ee Jubbada Dhexaan xoreynayna. Kama hadli karo. Hadduu ka hadlo, habeenkaa waa maqan yahay, asna wuu og yahay. Niman wasiiraa oo ka tirsan maamulka Axmed Madoobe Kismaayo ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Haadhe, kama hadashaan dhulka maqane, maxaa dhacay?" "Kama hadli karnaa dhe, arrintaana gelinina." Maxaa baa la yidhi? "Anaga mishaarna waan qaadanaa, qofkii ka hadlana waa laga tiri ama xilka laga qaaday ama waaba la diliba. Marka annagu waxaa la yidhi dhul maqan kama hadli karno, waa inaan sacabatunoon dhahno, sayadka, sayadka nool, sayadka nool, sayadka nool, waa inaan dhahnaa," la yidhi. Si kastaba, dagaalkii maanta waa lasoo afjaray kooxdii argagixisada ahayd. Ciidanka dowladda halkaa gacanta ku haya, jab xoogan baana halkaa lagu gaarsiiyey. Shacabka gobolka Gadana 100% waxay taageersan yihiin ciidamada dowladda, waxna laga qaadi maayo, cadowna kuma soo dhex dhuuman karo, kuma soo dhex dhuuman karo. Marka taa ha la ogaado. Abaabul baa ka socda gobolka Gedo, diyaargarow xoogan baa ka socda oo loogu diyaargaroobaya Jubbalanta cusub, haddii Ilaahayba suurtogeliyo oo xagga dowladda federaalka iyo qorshayaasha socdaay aysan wax iska bedelin. Guul weyn baan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dadka reer Jubbaland maamul isku keena, dad isku keena oo waxa weeye ka shaqeeya midnimadooda iyo wadajirkooda, in halkaas ama maamul laga dhiso, halkaa laga dhiso ayaan rajaynaynaa, insha Allahu. Dhinaca haddii aynu eegna, Axmed Madoobe magaalada Nairobi uu ku sugan yahay. Waxay wararku sheegayaan in dowladda Kenya ay soo qaaday, halkaana lagu wada hadashiin doono isaga iyo madaxda dowladda federaalka. Laba option ayaana socda. Xasan wuxuu leeyahay, soo noqo, ku soo noqo miiskii wada hadalka, maamul goboleedyada Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo sida ay yihiin oo kaleetaad noqonaysaa, doorasho dowladda federaalku ay soo qaban qaabisana way dhacaysaa, adigana waxaa lagaa qaadayaa xayiraada ku saaran xagga cunaqabataynta iyo weliba warqadii soo qabashada, labadaas baa lagaa saaraya. Isagana wuxuu leeyahay, 2 sano ha laysiiyo, 2 sano oo kumeelgaara ha laysiiyo, labadaas sano ama shantayda sano waxa wey halay aqoonsado.
Ama shan cusub ha lay aqoonsado ama 2 sana ha laysiiyo. Labadaas sana marka wuxuu rabaa sidii Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligiisii ugu daray inuu meesha ka saaruu rabaa Xasan, oo labadaas sana waa laba uu qaadanayo, waa laba uu rabo Xasan inuu meesha kaga saaro oo uu la dagaalo, uu yidhaahdo markaas qof cusub oo haddana uu shan kale la qaato ayuu raadinayaa. Marka meesha waa la isfahamsan yahay, labada dhinacba waa la isfahamsan yahay. Xasanna ma rabo inuu meesha Axmedoobe kaga tago oo joogo inuu kaga tago dooni maayo. Marka waa la isku biyo.